Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Intaan saaxiibayaal meel kastoo ka daawanaysan iyo xil kastoo daawanaysan, kusoo dhawaada muuqaalkiina. Intaan muuqaalka hore usii gelgelin, muuqaalka xaqiisa siya leegaran leegta iyo subscribe kanaalka hadaa YouTube naga daawanaysid. Haddii aad naga daawanaysid TikTokana, love-ta iyo weliba followda hala dhaafin. Muuqaalka haddaad TikTok naga daawanaysid, sidoo kale waxa weeyaan dee goosgoos baan soo dhigayaa isagoo dhammaystiran. Dad kusoo daawo Yaxya Channel 2 kanaalka isagoo muuqaalka soo dhammaystiran. Marka haddii aan TikTok naga daawanaysid oo uusan subscribe ku ahayn YouTube-ku, markaa soo subscribe gare, halkaas kasoo daawo. Sidoo kale haddaad YouTube-ka naga daawanaysid oo TikTokna nagala socon, sometimes muuqaala gaagaaban baan soo dhignaa, TikTokna soo follow gare. Haddaba muuqaalkiinan muxuu ku saabsan yahay? Muuqaalkiinan wuxuu ku saabsan yahay thumbnailka ama sawirka kore ee muuqaalka aad kasoo aragteenba, waa ninkii Sheekh Cabdi Umal ahaa oo runtii ka hadlayay arrintii Somaliland ee aqoonsigii dhowr toddobaad ka hor, yacni ay Israel aqoonsatay Somaliland. Marka hore muuqaalkiisa baan horta marka hore waa daawananaa, wabacdina waxa weye falanqeyntiina baan u wada gelinaa saaxiibayaal. Halkama hore marka hore muuqaalka ila daawada saaxiibayaal.
Haddaad tidhahdo Somaliland ha go'do oo dowlad ha noqoto, oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay, ya maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do oo laba dowladood iyo saddex sii kala noqoto? Maxaad ku diiday hadday Puntland ha go'do aad tidhaahdo, Puntland inay sii kala go'do maxaad ku diiday? Soo maa Koonfur Galbeed haddaad tidhaahdo dowlad ha noqoto, ha ka go'do Soomaaliya, inay sii kala go'dona ogolow, maxaad ku diidi? Lana caqliya sharci midna ma aha inaad tidhaahdo tanna way gu'i kartaa oo xaq bay u leedahay. Ya sida waayahan dambe wadaadada qaarkood ku dhawaaqayeen, xaq bay u leedahay, way gu'i kartaa, waa ku garab taagannahay. Waayahee kuwa idin diidan ee idinka midana inay go'aan iyagana oggolaada. Tan daliilkaad u hesheen unbaad tanna u helaysaan, laakiin tanna daliil baan u haynaa oo xaq bay u leedahay oo ku gargarab istaagaynaa. Ta kale naga sii go'aysana iyadana daliil ma haysana, xaq mayna, waa in lala dagaalamo, la soo celiyo. Taasi waxa weeye la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Waay waa taxakum bilaa daliil buu ku tilmaamay Ibnu Xasmi caleyh raxmatullah. Soomalit irid furanta wey marka.
Horta sheekha waa sheekh aada u cilmi badan, iskuma dheereynaya sheekhaas. Sheekh Maxamed Cabdi Cumar waa afeefka weyn. Waxaa la yidhaahdaa amba afeef haro lahow amba adkaysi dama lahow. Ama Sheekh Maxamed Cabdi Umal iskuma dheereyninayo, waa sheekh yacni da ahaan iga weyn aniga. Marka koowaad da ahaan iga weyn, waayo igana waaya aragsan dhinaca diinta iyo dhinaca adduunyadaba. Yacni adduunyadana in fara badan oo soo noolaa, diintana igaga aqoon badan weeyaan. Marka anu sheekhan iskuma dheereyninayo, iskumana yacni taagtaagayo. Arrinkaas marka hore inaan la ogaata baan doonayaa. Marka intaas laga yimaado, Sheekh arrintan Somaliland, waxaan doonayaa taariikhda inaan dib ugu laabano, asalka taariikhda Soomaalida xoogaa inaan dib aan ugu yar laaban ayaan doonayaa. Waayahay, horta Soomaalida si guud ahaan xornimadii ka hor, yacni taariikhda Soomaalida xornimadii ka hor, Soomaali badanaa ma taqaanto. Yacni kaana waxaad moodaysaa in horta Soomaalida yacni aysan jirinba xornimadii ka hor, yacni dagaalkii koowaad adduunka wixii kasoo horeeyey, yacni taariikh badanka Soomaalida ma oga. Soomaalidu marka hore horta wixii ka horeeyey gumaysigii soo galay Faransiiska oo Jabuuti gumaystay, Ingiriiska oo uu gumaystay amba uu qabsaday, yacni inka dhulka Somaliland la yiraahdo, yani Somaliland inta haatan ay ku fadhido amba ay ka arrimiso, amba marka maapkii la eego, marka laga jaro yacni Laascaanood gobolkaasoo la yiraahdo, marka laga jaro Somaliland intaas kale iyo dhulka Soomaali Galbeed ee Ethiopia naga haysto, Aba DDS amba kililka Soomaalida iyo dhulkan ay Soomaalida NFD la yiraahdo Kenya naga haysto. Saddexa dhul ee aadka u ballaadhan waxaa haysan jiray, yacni xoog ku haystay waa Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska baa xoog ku haystay. Dhulkan kale intaa wixii soo haray oo ah Soomaaliya inta la yiraahdo, oo ka bilow yacni Garowe amba Soodba ka bilow ilaa iyo garantahay dee Jubbaland oo xadka Kenya iyo Soomaaliya ay leeyihiin ah haatan rasmiga ah, yani inkastoo yani Soomaali badan aysan yani aqoonsanayn ba, aan aniga laftirkeeda kamid ahayba. Waxaa jirta markaasi in ay haysatay Italian, yani dalka yani Talyaanigu haystay, uu gumaysan jiray. Waxaad karta soo maa? Haddaba Soomaalidu intaa ka hor maxay ahayd? Maxay yani haysan jireen Soomaalidu? Maxaa qaab noocee ah ay dowladooda ahayd Soomaalidu intaa wixii ka horreysay gumaysiga muu qabsanayay? Waxay ahayd yani boqortooyooyin yaryar ayay ahayd. Marka qabiil kasta oo Soomaali ah wuxuu lahaa boqortooyo ayuu lahaa. Tusaale ahaan oo kale, boqortooyada Ajuuraan oo kale oo dhinacaas Muqdisho iyo dhinacaas aagaas oo dhan dhulkii Talyaanigu gumaysan jiray haysatay. Waxaad garsamaa saldalada fara badan oo Isaaq saldareed oo kale way jirtay, oo dhulkan Isaaqa ay xataa deegaan ahaan ay u degan yihiin ka talin jirtay. Waxaa kaloo jirtay saldalada kale oo waxa weeyaan Garaad Wiilwaal oo kale, waa taariikhda waad ku maqashay waan filayaa, oo yacni maray haysan jiray gobolkan Ooda laga bilaabo ilaa dhulkaas yacni faafan oo magaala madaxeedu tahay magaalada Jigjiga ilaa Harar, Diradhawa, aagaas oo dhan haystay ayaa jirtay. Markaas almuhim boqortooyin yaryar bay ahayd Soomaalidu. Markaa waa tasahashay in ay gumaystayaashii kala duwanaa, haddii noqoto yacni Ingiriiska, Faransiiska, Jabuuti, yacni muxuu ahaa Talyaaniga, waa tii u sahashay in si yaro fudud ay u qabsadaan Soomaalida una gumaystaan. Inkastoo Somaliland teedu ay xoogaa ahayd yacni maxmiyad ay ahayd oo aysan gumaysi ahayn teedu. Waxaad garatay soo maa? Marka intaas laga yimaado, waa kii gumaystuhu noo yimaado noo qabsaday. Markii gumaystuhu ina qabsaday 1960-maadkii, waa tii Somaliland iyo Soomaaliya ay ka qaateen, oo 60-kii ilaa iyo 65-kii waa kuwii Somaliland iyo Soomaaliya ka kala qaateen Talyaaniga iyo Ingiriiska. Talyaanigu Ingiriisku intuusan siinin yani xorriyadda, intuusan siinin Somaliland, yani Somaliland British Protectorate wax la yidhahdaa ayaa jirta oo Somaliland yani intuu Ingiriisku gumaysta ah. Marka Somaliland laga rabo intii kale oo kii siin doono Ethiopia iyo Kenya oo kii u kala qaybiyey NFD iyo weliba dee deegaanka Soomaalida, waa kuwii magaranaysaa dee oo kii Ethiopia ku wareejiyey, Somaliland oo kii magaranaysaa dee madax banaanadeeda siiyey. Waxaad garatay soo maa? Intaa marka laga yimaado, Soomaaliyana waa tii xornimada qaatay, oo waxa weeyaan iyadoo weliba taa si toosa xornimada aysan u wada qaadan oo kaliya ciidankii Talyaaniga ah meesha laga saaray, oo yacni loo diyaarinayo dowladnimo Soomaaliya, dowladnimo loo diyaarinayo baa waxa dhacday iyadoo Somalilandna dee ay dowlad ka dhisan tahay, waa tii Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobeen. Waxaad gartay soo maha? Somaliland iyo Soomaaliya waa kuwii midoobay. Markaa bartaas horta waxaad ka garan karaysaa in ay laba dowladood ay kala ahaayeen, yacni dowlad rasmi ah oo Somaliland la yiraahdo oo la aqoonsan yahay, oo xataa Maraykanku waa aqoonsan yahay, dowlado ka mid ah Yurub yacni ay aqoonsan yihiin, Israel laftirkeeda ay aqoonsan tahay. Adu almuhim 54 dowladood oo isku jira American, yani qaaradda Maraykanka iyo Israel iyo European iyo Afrikaan kaleba ay ku jirto, in ay aqoonsanaayeen yacni Somaliland. Waxaa dhacay markaas Somaliland iyo Soomaaliya waa kuwii midoobay oo hal dowlad isku noqday. Waatan markaa khariirada number 7-ka ayay samaysantay weyaan, markaas bay samaysantay. Marka wixii ka dambeeyey ilaa yani taariikhda waa wada haysan, 1991-kii waa kuwii dabcan hal dowlad ku ahaa.
1991-kii, 18-kii bishii May, waa tii lagu dhawaaqi doono Somaliland. Yani markii dagaalkii, yani dowladii Maxamed Siyaad Barre waxa weeyaan ay burburtay, waa tii waxa weeyaan dee Somaliland dib ay u laabatay oo hal dowlad ay yani dowladdeeda ay dib ugu laabatay. Marka Somaliland bartaa waxaa kaga soo baxaysaa inaysan Somaliland go'in, balse ay dowladnimadeedii ay la laabatay, yani dowladnimadeedii ay kula madooday 1960-kii in ay Soomaaliya ay magaranaysaa dee ay kalana laabatay. Ifan xataa waxaa la sheegaa maadaama Soomaaliya xilligeedii, yani markii ay xornimada qaadanaysay, aysan la aqoonsanayn, aysan ahayn hal yani dowlad, yani dowladnimadeeda loo ay ahayd dabcan dowlad yani dowladnimo loo diyaarinayay oo weli dowlad rasmi aysan ahayn oo aan la aqoonsanayn. Xataa waxaa la yidhahdaa aqoonsigan xataa ay Soomaaliya imika ay haysato, ay caalamka ku joogto, oo xataa aan yani Security Councilka Qaramada Midoobay ay ku fadhido, maaha kii Soomaaliya, waa kii Somaliland. Somaliland waa barta laga keenay weyaan, ma garad? Marka haddii xataa waxyaaba badan lasii eego, waxa weeyaan dee Soomaaliya waxyaaba badan way bartaasi ku weynaysaa. Waana sababta ugu weyn ee Soomaaliya iskaga laalaalinayso Somaliland. Waxaad karta ma waayahay ka kaada intaas, taasoo taariikh oo taariikhdaas yar waxayna xasuusinaysaa horta in Somaliland aysan go'in oo waxa weeyaan dee lala mid ahayn maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira sida Puntland, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland intaba aysan la mid ahayn, oo iyadu ay ahayd dowlad yani ka madax badan, xataa Soomaaliya ka horeysay dowladnimadeedii, oo xataa Soomaaliya dowladnimadeeda qariqari gelin karaysa. Waayahay, middan kale ee sheekhu leeyahay Puntland baa goosan karaysa, Galmudugna way ku xigaysaa, Jubbalandna de waa tii yani dowladda ay ishayeen. Arrintan kale, maamul goboleedyada Soomaaliya horta inka lama kala jarjarinba, ee horaa loo jarjaray. Mar yani Galmudug iyo maamul goboleedyadan, yani maanta Soomaaliya yani uma baahna in maamul goboleedyo la sameysto. Goorma ayaa ay dowlad maamul goboleed samaysan karaysaa? Waa marka ay yani dhulkeeduna uu ballaadhan yahay, sidoo kalena dhulkiidaasna ay qoomiyado kala duwan ay ka yani ku nool yihiin, sida Ethiopia oo kale. Xataa Ethiopia dhulkeedu waa ballaadhan yahay, qoomiyado kala duwanna ay ku nool yihiin. Marka like waa qoomiyad kasta sideeda ay isku xukuntaa, sida Amxaarada oo kale sideeda isku xukuntaa, Oromada like that. Markaasoo kale loo baahan yahay markaas. Laakiin Soomaaliya iyadoo aysan saas ahayn oo dhulkeedu yacni uu aada u yar yahay marka loo babac dhigo Ethiopia oo kale, marka loo babac dhigo muxuu ahaye dowladaha federaalka oo kale, like Mareykanka, Iiraan oo kale, wadamadaasi waaweyn ee maamul goboleedyada leh oo kale, marka loo babac dhigo waa dhul aada u yar weeyaan. Marka horta maaha dhul yacni ay maamul goboleedyadu maamul goboleed ay ka samaysan karayaan ma aha. Intaa marka laga yimaado, Soomaaliya hadda aan lama jarjarin ee horteed baa la jarjaray. Yani markii la lahaa yacni nidaam federaal ah ayaa la samaysanayaa, markaas baa la jarjaray oo waxa weeyaan dee la gogoyey oo maamul goboleedyo yacni laga dhigay, ma garatay? Marka hadda yaa la odhan waxa weeyaan dee maadaama Somaliland yaa lagu soo gabanay, dee Soomaaliya horeba gogoneed. Marka haatan waxaa qasaba caanad, waxaa la yidhahday Soomaalida hore wuxuu tiraahday "Caano la qabto dabadii la qabay." Waa nima yahow, Soomaaliya inta Somaliland ka mashquulsan tihiin aad daba socotaan, maanta waxaa idin khayr roon yacni in keliyata ininku aad dib iskugu noqotaan, Soomaaliyana yacni aad idinku aad mid ka dhigtaan oo maamul goboleedyadiina iyo dowlad sax aad ka dhigtaan. Kuley uma noqon yacni saa ay aniga aragtidayda tahay, ma noqon karayso maanta dowlad rasmi sax ah Soomaaliya, balse inay dowlad rasmi ay iska dhigaan lacal yacni ma noqon karayaane ay iska dhigaan. Waxaad kartay soo maa oo ay magarata haddii xoogaa ay isku hor eegeysiiyaan, ma garatay? Arrintan Arrinta kale, Somalilandna in ay siiba daayaan oo arrinteeda ay aqoonsiga ku dhawaaqaan. Waxaad garatay soo maaha? Haddii ay aqoonsiga ku dhawaaqaana, waxaa meesha imaanaysa dee yacni Soomaaliya aqoonsigeeda waa meesha ka baxaya, oo sidaan idin soo sheegayba dee meesha Soomaaliya aqoonsiga meesha ku jirto wax been aqoonsigii Somaliland. Marka su-aal baan idinka sii tegaya, muuqaalku waa dheeraaday, intaana ma doonahayn haddaba su-aal baan idinka sii tegaya. Su-aashaas oo ah, yacni haddii Somaliland maanta waa la aqoonsaday, maanta dee Israel oo adduunka kala barhba, yani adduunka oo dhan Mareykanka gacanta ku haysta, adduunka oo dhanna gacanta ku haysta ayaa maanta Somaliland aqoonsatay. Haddii Somaliland la aqoonsado, meesha waxaa ka baxaya aqoonsigii Soomaaliya. Marka maase odhan karayaaba Soomaaliya baa ka go'aysa Somaliland? Garat aqoonsigii dhammaaba, yani aqoonsi ma haysta Somaliland, aqoonsigii dhammaayay Somaliland meel kasta ku fadhiidaye. Maase odhan karayaa Soomaaliya baa diidanba, kaba go'aysaba arrintan la leeyahay Somaliland ma go'aysa haddaa iyada loo fooriyo? Bal kabaraba su-aashaas dhinaca commentiga igula wadaaga, muuqaalkana leegaraya, channelkana subscribe saara. Aragtidiina su-aashaas iyo aragtiyaha kale mawduucana dhinaca commentiga nagula wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fi amaanillah. Soo joog.